Xoghayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray bulshada reer Somalilan, uguna baaqayna ammaanka iyo nabadda la ilaaliyo. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay murashaxiinta tartamaya in ay dalka u tudhaan, islamarkaana u hoggaansamaan natiijada laga sugayo komishanka doorashooyinka Somalilan.
Markaynu qarankan Somalilan aynu wadanahay, mucaarid muxaafidba, waxaan kula talin lahaa in ugu horreyn nabadgelyada qaranka aad loo wada ilaaliyo oo dhinaca runtii looga soo wada jeesto, oo wixii khalkhal nabadgelyada gelinaya in dhinaca looga soo wada jeesto oo la wada ilaashado oo gaar laga wada hayo. Waa mid guud ahaan shacabka Somalilan aan ugu baaqayo, gaar ahaan xisbiyada tartamaya iyo taageerayaashoodaba. Nataa'ijka waxaa xaq ula ku dhawaaqi kara komishanka doorashooyinka oo sheegi kara un ciddii guulaysata iyo ciddii aan guulaysan. Runtii saddexda xisbi qaranna waxa weeyaan waa tartamayaal bay ahaayeen, midunbaa madaxtooyada gelaya, labada kaleba dee madaxtooyada geli kari maayaan. Midunbuu dastuurka ogolay inuu madaxweyne noqdo. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmi lahaa labada xisbi ee doorashada ku guuldarraystaa inay ka guulaysta ay maarata hambaliyeeyaan oo ay u haneeyaan oo weliba ay la garab galaan oo weliba ay la shaqeeyaan baan aad iyo aad ugu baaqi lahaa.
Ugu dambayntiina wuxuu ugu baaqay bulshada reer Somalilan inaanay dhegaysan hadallada brobagandada ah, islamarkaana natiijada saxda ah ay ka sugaan komishanka doorashooyinka.
Guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan dhallinyartana, in ay ka waantoobaan warxumo tashiilka ka maaragtay imanaya ee war beena u sheegaya ee dhallinyartii ay ku kacayaan warkii war aanay iska hubsan in iyaguna ku dhaqaaqaan. Dhallinyartaana waa runtii waan ugu digaya. Waxaan leeyahay war dalkan iyo dadkan iyo ummaddanba innagaa madax waa, innagaa u soo hadhana. Ka qurbaha ka yimide baasaboorka watay intuu laba kelmadood yidhaahdo dabeetna dadkaas ku daraya, beriya ama saadmuu dhoofaya. Laakiin dalkan carruurtaydii, hooyooyinkii, dumarkii, xaasaskii, ehelkii baa noo jooga. In qas iyo qalalaas ka dhaco diyaar uma nihin. Annagu wixii dhibaato wada dhinac baan ugu soo wada jeesana. Runtii dhallinyartana waxaan ku boorin lahaa inay nabadgelyada dhinac ugu soo wada jeestaan, ciddii wax yeelaysana ay diyaar u noqdaan inay gacan birla ay ku qabtaan. Taasaa runtii aan maalmahaata aan ku bogaadin lahaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.